Wax yar idiin sheego taariikhdaas maadaama uu dhintay. Waxaan marka hore tacsiyeyneynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel wal oo ay joogaan. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur, buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Way taarikh yar oo kooban baan rabaa inaan magaranaysaay la wadaago. Cabdicasiis Africa caawa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho markii gaadhigiisa lagu xidhay qarax. Waxaa kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab ay ku xidheen gaadhigiisa, qarax bay ku xidheen. Qaraxaas oo muddo ku xidhnaa ayaa markii dambe botonka la taabtay, sidaasaanu ku qarxay, saasaanu ku dhintay. Ilaahay u naxariistay ninka ahliyeyga Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa loo yaqaan Africa. Cabdicasiis Africa haddii wax yar aan idiin sheego kumuu ahaa, anigu si fiican baan u garanayaa sida qof walba magaranaysaayey nimankaa wariyaasha la soo shaqeeyey. Muddo yar baa adigu ilaa wuxuu noogu yimid safaaradda South Sudan buu noogu yimid Cabdicasiis Africa. Waa markii koowaade anoo de TV gun ka arka uu xilligaa uu noo yimid safaaradda South Sudan. Waxaa safiir ka ahaa Safiir Dinari oo joogay markaas. Waxaana magaranaysaayey xogayaasha ka mid ahaa Shaafic Nuur Calas oo ahaa isaguna xogayaha koowaad xilligaas, iyo magaranaysaayey qunsulkii xilligaas Maxamed Yuusuf. Niman badan noocaasa ayuu wuxuu noogu soo booqday safaaradda. Markaa keligii ma imane, waxay ahaayeen jamac badan oo wariyaala. Waxaa ka mid ahaa isagu markaa wuxuu ka socday TV-ga SNTV, Somali National TV buu ka socday. Waxaa kaloo wafdiga la socday wariyaasha ah Cabdisaaq Dhoore oo aad si fiican u garanaysaan, oo isaguna ka socday TV-ga Horn Cable TV xilligaas u qaabilsanaa. Waxaa kaloo la socday nin iminka isaguna jooga waddanka Finland, Axmed Nuur la yidhaahdo, oo isaguna ka socday TV-ga Universal TV iyo wiilkaasuna ka socday. Waxaa kaloo jirtay gabadh iyaduna ka socotay Somali Channel oo loo bedelay Somali Space markii dambe. Marka waxay ahaayeen ilaa shan wariye ayay ahaayeen, waxaana yimaadeen koonfurta South Sudan. Markaa wariyaasha waxaa hogaaminayey Cabdicasiis Africa, Ilah u naxariistay Cabdicasiis Africa. Xilligaas safaaradda ayaa waxaan hudheel baan dejinay la yidhaahdo Wonderful Hotel, oo si fiican dadka South Sudan ama koonfurta Sudan ay degaan u yaqaanaan. Wonderful Hotel waa hudheel u dhow ahaa safaaradda, meeshaasaan dejinay. Runtii aniga ma garanaysaayey wadi jiray oo geyn jiray kolba meeshay barnaamijya kasoo samaynayaan. Waxaan u geeyey dhowr jeer Somali Sobas, Somali Business Association, oo dadka dee South Sudan joogaa si fiican bay u garanayaan barnaamijkan ka hadlayana way garanayaan. Somali Business Association kan u geeyey, waxay la kulmeen guddoomiyaha, barnaamijyay ka sameeyeen. Waxaa kaloon u geeyey xilligaas, ma garanaysaayey, hay-addii WFP ee cuntada, ma garanaysaayey, South Sudan gawaadhida kusoo qaadaysay. Waxaa kaloo u geeyey Daris, magara waxaa loo yaqaano hay-ad iyaguna gawaadhida Soomaalida, gawaadhida iskale xamuulka ah ayaan u geeyey. Cabdicasiis Africa xilligaa wuxuu ahaa nin runtii aada u furfuran oo ma garanaysaayey dadkana aada u jecel, Soomaalida ma garanaysaayey aan kala saarsaarin. Xilligaas waxaa runtii uu ahaa markaa uuna soo booqday nin barnaamijyada sameeya. Wuxuu ahaa wariyaashaas shantaa nin ee iminka sida fiican loo garanayo. Wuxuu ahaa wariyaha qura ee programka marka barnaamij la sameynayo si deg dega isagoo wixiisa u samaysan jiray buu ahaa. Editingka iyo wax oo dhan ba isagaa ma garanaysaa hawsha samayn jiray. Waxaan ku xasuustaa, waayo safaaraddu xilligaas, ma garanaysaayey, waa markii koowaaday wariyaal Soomaaliya ka yimaadaa ay yimaadaan oo intaa laxaadka intaa leeg. Waxaa la doonayay in la baahiyo, ma garanaysaayey, South Sudan waa taariikhdeeda, ma garanaysaa, inta gobol ay tahay, qabiilooyinkeeda, documentary dhan baa laga sameeyey oo taariikha. Markaa Cabdicasiis Africa wuxuu ahaa runtii nimankaa wariyaasha ah meeshaa marayey, waxaa la odhan karaa waa ninkii ugu fircoonaa buu ahaa. Xilligaasaanu isbarnay, ma garanaysaayey, oo safiirkana si wanaagsan bay isu garanayeen oo ma garanaysaa wada shaqayn jireen, maadaama safiirka laftiisuna ahaa isaguna weriye Horn Africa ka soo shaqeeyey. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin aan, ma garanaysaayey, runtii dadka Soomaaliyeed ay isku mid yihiin.
Ayuu ahaa. Waxaan jecelaha oo kale inaan ka sheego, ninkaas wuxuu ahaa nin ehlu cibaadaa buu ahaa, oo xilliga salaada marka la gaadho, arrintaas Ilaahay baan magaras hortii baan u sheegayaa, wuxuu ahaa nin aad cibaadada ugu fiican buu ahaa, oo marka salaada la gaadho waktigeeda tegi jiray. Qofku markuu dhinto, wixii wanaagee uu lahaa waa inaad sheegto weyn, inaad qarisa maaha. Sii faafiya barnaamijka. Wuxuu ahaa ninkaasi nin cibaadada ku wanaagsan, oo mar walba masaajidka markaan tegayno waktigeeda salaada ilaalin jiray buu ahaa. Oo dee safaaraddana masaajidka xaafadda waxay ku ooli jirtay Xayi Malakiya. Masaajidku wuxuu noo jiray xooga ilaa cabaar 10 daqiiqa meelahaasuu noo jiray. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin saacaddiisa salaada haysta, oo mar walba salaaddii baa la gaadhay. Cibaadada horta wuu ku fiicnaa. Caawa ayaa lagu dilay ninkaas aan ka warramayo taariikhdiisa magaalada Muqdisho. Waxaanu ahaa soo saarihii barnaamijka Gungaadh oo si fiican u daawateen, oo nimanka cadowga Al-Shabaab ama Al-Shayaadiin la yidhaahdo marar badan ay magaranaysaa ay isku dayeen inay dilaan. Sanadkii hore waa la dhaawacay, waa kii lugta ka jabay, mobilkiisa xataa waa ti magaranaysaay la qaatay. Dhaawicii waa kii Yurub u yimid ee meelaha la geeyey, Biljamka iyo meelahaas lagu soo daweynayey. Haddana wuxuu sii waday barnaamijkii Gungaadh, waayo dadka barnaamijka Gungaadh la yidhaahdo Soomaalidu aad bay ugu xidhantay, si weyn bay ugu xidhantay, oo barnaamijkaas si weyn baa dadku Soomaalida ula socday meel wada joogaanba, oo laga daawanayey. Weliba ninkii la odhan jiray Xasan Xanafi barnaamijkii uu kasoo duubay ee uu ka warramayey inay Al-Shabaab iyo nimankaa shayaadiintu sigaarka cabaan, inay qaadka cunaan, balwado, waxyaabo badan buu ninkaasi dibadda keenay, uu soo iftiimiyey. Xarakada shayaadiintuna waxay aada ugu taamayeen inay dilaan. Ninka laf dhuun gasho u noqday wuxuu ahaa ninka Cabdicasiis Africa, Ilahay naxariistee. Si aadana way u raadinayeen, iyagoo markii koowaadba magaranaysa khatar geliyey oo magaranaysa dhaawacay oo meyd ahaan uga tegey. Markaas dee Ilaahay baa badbaadsanayey, waayo kulli nafsin daa'iqat lmowt, naf walba geerida ayay dhadhaminaysaa buu Ilaahay leeyey. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Qofka saacadna magaranaysaayey lasoo dedejin maayo, midna dib loo dhigi maayo. Markaa ninkaasi waktigiisii waa qaatay, beriiskii u qornaana caawa oo magaranaysaa habeen Axada ayuu ku eekaa. Yacni beriisku cuni lahaa saacaddii ugu dambeysay waa qaatay, magaranaysaa risqiisiina waa ka qaatay, adduunkana waa ka magaranaysaa guuray, oo meeshii loo badnaa ee aakhiro ayuu guuray. Ninkaas waynu ducayneynaa. Runtii waxaa kaloo iyaduna naxdin badan leh in ninkaa gaadhigiisa loogu xidhay magaranaysaa miino. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in nimanka wariyaashii aanay lahaynba magaranaysaayey dad badan oo ilaaliya ama magaranaysa securitygooda aanu safe hayn. Taas kutusaysaa maadaama la dilayba magaranaysa agaasimihii idaacadda Radio Muqdisho, isla markaana ahaa magaranaysaay TV-gana soo qabtay, maadaama la dilayba oo dee magaranaysaa qarax lagu xidhay. Taas waxay kutusaysaa how vulnerable siday magaranaysaa wariyaashu ay badka u yaalaan xil walba loo dili karo. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed meeloo joogaanba geeri naxdin lay ahayd, waa inay ka magaranaysaa naxeen shacabka ummadda Soomaaliyeed, waayo maadaama wariyihii dhammaayay barnaamijka Gungaadh ee Al-Shabaab la dagaalamayey ee wax wal ay sameeyaanba saacadihii ugu dambeeyey, waxaan eegay page-kiisa uu ku lahaa Facebooka, 19 saacadood, waxa lagu qiyaaso wax 10 saacadood ka yar ayuu barnaamij wuxuu ku soo qoray "Wax ka ogow khatarta Al-Shabaab". Xagga hoosaan arkayey isagoo kusoo qoray, waayo 8 saacadood ka hor iyo 5 saacadood ka hor xataa wuu noolaa, xataa 4 saacadood ka hor buu noolaa, maxaaba 4 saacad, 2 saacadood ka hor buu noolaa ninkaasi. Marka waxaad dareemaysaa khatarta inaan weli la cirib tirin nimankii Al-Shabaab. Al-Shabaab ilaa hadda way joogaan Muqdisho. Nimanka Cabdicasiis Africa oo barnaamij soo saari jiray oo agaasimo ahaa dilay oo maayarkii hore dilay, magaalada weli lagama safayn. Anigu ma aaminsani taas, anigu taas ma aaminsani in magaalada nimanka laga safeeyey. Waanay joogaan, waanay magaranaysa dadkay ku dhex jiraan. Gaadhigiisa marka ninba wiil baa ii sheegayey, gaadhigiisa waxaa lagaga xidhay Aaladda qaraxda xagga hoose candhada gaariga, maaragtay, xaggiisan hoose, labada shaag, labada taayir dhexdooda ayaa la geliyey rumuudkan qarxaya, halkaasaa lagu xidhay. Marka intii lagu xidhayay gaarigu meel buu iska yaallay, gaarigiisa uu ka maqnaa, meel buu yaallay, waa lagu xidhay oo waxa isla saacaddaas, yacni dhowr saacadood ka hor, 2 saacadood ka hor meelahaas, ilaa 3 saacadood ka hor baa lagu xidhay, ma garanaysaayey, bamkaa qarxaya. Waana bam, ma garanaysaayey, remotekiisa ay dad kala haystaan, oo bamkaas waxun baa lagu taabanaya un, waxaa lagu taabanayaa buttonkaa lagu taabanaya, kadibna keligaabaa qarxaya. Markaa nimankani waxay bedeleen taatikadii ahayd inuu qof isqarxiyo, way bedeleen. Waxay u bedeleen in gaarigaaga, magaranaysa, la raadsado meeshuu yaallo, positionku yaallo, kadibna bam lagugu xidho oo saa ku qaraxdo. Markaa ninkaa Ilahay naxariisto, waxaa la odhan karaa dee saacaddiisiibaa, magaranaysaa, gashay. Haddaanay saacaddiisu geli lahayn, dee shimbir baa Ilahay usoo diri lahaa ama qof yidhaahda, "War gaariga bal niyow, gaariga bal iska eego, gaariga malaa shaki baa geli lahaa." Wuxuu odhan lahaa, "Gaariga niyo malaa waxbaa laygu xidhay." Haddii dee uu shimbir lahaan lahaa de haddii dee yacni dhimashadan waa lagu talagalay inuu dee dhinto saacaddan, Ilaahay baa magaranaysa, waa sabab weeyaan tani, waa sababtii loo soo lagu dilayay weyn qofka, ma garat. Barnaamijkii Gungaadh, waxaan u malaynayaa barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij runtii barnaamijka Soomaaliyada TV-geeda ka baxa barnaamijkii ugu muhiimsanaa ba barnaamijkaas, waayo gungaar waxaa la gungaarayey argagixyada Al-Shabaab iyo meelaha ay saldhigyada ka dhigtaan iyo fashilinta Al-Shabaab bay ahayd. Marka aniga waxaan idiin sheegaya, dee Soomaaliya maxaaba dadku usoo xiisaan Muqdisho, meesha Cabdicasiis Africa oo agaasimaha lagu dilay. Magaalada ammaankeedu ma sugna. Magaalada Muqdisho ammaankeedu lama odhan karo wuu sugan yahay oo, ma garanaysaayey, waa okay, waayo qof dhan oo agaasime ah oo dowladda ka soo shaqeeya oo weliba cadow inuu Al-Shabaaba leeyahay la og yahay. Ninkani Al-Shabaab dee teelo muu dhigan, waa kan YouTube-ku ka buuxa isagoo, ma garanaysaa, nimankan raggoodii ugu waaweynaa, ma garanaysaayey, maxkamaddii la saarayay joogay, Xasan Xanafi iyo markaa nimankan Al-Shabaab caawa iyagu way aad bay u qoslayaan inay aarsadeen bay runtii waxay uga dhigan tahay inay madaxweyne dileen, inay madaxweyne dileen bay uga dhigan tahay. Waayo weriyihii dhammaayay barnaamijkaas, ma garanaysaayey, soo daynayey ayaa, ma garanaysaa, caawa ay khaarijiyeen. Arrintaasuna waxay keenaysaa in weriyaal badani. Waa kan barnaamijkii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey uu ka qabtay Ilka Case. Waa kan, waa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kani Gungaar, waa hal sano ka hor. Dhegeysta, waa kaa barnaamijka. U duceeya ninkaas, faatixadana u mara in Ilahay naxariisto. Waa kaas.
Haddaba inta aanan u gelin
Waa kan ninkaas barnaamijka aadka lagu bato, waa kan, waa kaas. Allah u naxariisto, soo qora, una duceeya dhammaantiin, muuqaalkana sii share gareeya tacsidaa.
Maxamed Caydiid. Dabadeeto 2 bilood kadib waxaan ku biiray Idaacatu Qur'aan Kariim IQK, idaacadda Qur'aan Kariimka, Doctor Sheekh Daahir Maxamuud Geelle uu Xiriirdeedana lahaa.
Kaas waa weeye. Waa waxa weeye, ma garanaysaayey, waa wey, waa Xasan.
Waa mahadsantahay Muxidiinow. Barnaamij Gungaar runtii aniga markaan diyaarinaya xitaa ma aanan fileen in saameyn intaas leeg uu yeelanayo. Ujeedkaygu waxaa inaan dadka usoo bandhigo xogta argagixisada, inaan dadka geliyo feejignaan iyo inay waxay ka qaataan dhagarta ay samaynayaan argagixisadu, si ay beri ka maalin uga feejignaadaan in hab noocaas oo kalea lagu dhagro. Laakiin waxaa ii soo baxday heerka aan ka filayo feejignaanta heer ka badan baynu dadkii geliyey. Dadkii ay hadda ayagii oo dhan feejigan yihiin, ka diyaar garoobeen dhagarta argagixisada.
Sii gudbiya muuqaalka.
Hadda shalay oo ugu dambeysay layla wadaagay dhalinyaro ciyaal xaafadeeda kilib muuqaal.
Sitay oo ay dhalinyaradii ku buuqayaan oo leeyihiin, "Waryaa, ma daawan miya gugaal qoriga saa u sidata? Maxay tahay? Waa lagu dili karaa." Macnaha dhalinyaradii ayaa wacyi gelinaya askarigii inuu feejignaan muujiyo, maadaama ay habacsanaan ka muuqatay. Marka runtii waxaan sidoo kale feedbacka aan ka helay barnaamij ka mid ah inuu dadka garaafiga uu gaarsiiyo meel aada u sarreysa fikirkii ay ka qabeen argagixisada iyo wax kastoo la halmaalo fikradaha xagjirka ah, oo dadku hadda ay arkeen Al-Shabaab inuusan u socon dowlad ama qof gaara ee u socdaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sababtoo ah sida bahalnimada ah ninkii barnaamijkan kusoo bandhigay uu u sheeganayay inuu dadka Soomaaliyeed u xasuuqay, waxay gaarsiisay qof kasta inuu galo dareen ah, war nimankan xaggee u socdaan? Qof ay dhaafayaanba ma jirto. Dadka nool ay badbaado u tahay, sababtoo ah dadku waxay fahmayaan barnaamijka wuxuu ka sheekeynayaa qofkaan uga haysan sida loo gaado iyo sida hadduu sameeyo ay adag tahay inaan loo dilin qofka hubaysan dhinac kasta. Marka waxay fursad u tahay, kan waaba dhintay, Allah u naxariisto, qoyskiisana waa la dareemaynaa dhibka gaaray. Mana jeclayn inaan maaragtay qof Soomaaliya aan xanuunka kusii badiyo, balse haddana dhinaca kale dadka nool ee Soomaaliyeed ayuu wuxuu u yahay badbaado iyo inay feejignaan ka qaataan. Marka halka aan u soconnay waa in inta nool aan ka shaqayno siday ku badbaadi lahaayeen.
Ilaahay naxariisto. Intaasi barnaamij kusoo gebagabeyneynaa. Ninkaasna Ilaahay jannadii ha geeyaan leenahay. Waa kan markii la dhaawacay, waa kaas markii la dhaawacay, waa kan.
Anigoo ka imid degmada Xamarweyne, saaranna gaari ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, saldhigooda Waa Beri, gaariga uu leeyahay saldhigga Waa Beri, oo aan ka codsaday inay anigii nin kaloo saaxiibkayo xeraali ku-xigeenka qaranka ah inay na qaadaan aan ka codsanay, maadaama geedku xirnaayeen oo gawaarideena yararka aan isticmaali karin ayaan wadanay. Markii aan Taallada Daljirka Dahsoon marayno ayaa mar qura waxaan ka war helnay xabado nagu bilowday oo taaladana looga soo bilaabay. Aniga waxaan u qaatay geedkii xirnaa iyo ciidamadii ammaanka sugayay. Markiiba daaqadda ayaan iska furay anigoo u qaybinaya, war waa annaga, laakiin
Ilaahay u naxariisto, way u ducaynaynaa, aamiin.